Maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Luuq ayaa xilligan waxa ay ka warbixiyeen xaaladda waxbarasho ee iskuulkaasi. Warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Iskuulka Luuq Primary oo ku yaala bartamaha magaalada, islamarkaana ay dhigtaan arday gaaraysa ilaa 700 oo arday, maraan u kuurgalay xaaladda waxbarasho ee iskuulkaasi. Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata Luuq Primary School oo soo bandhigtay aqoontooda.
In the name of Allah, the most gracious and the most merciful. Many, many praises and peace to Allah subhanahu wa ta'ala. A glory can't be mentioned be to Allah subhanahu wa ta'ala. After that, I'm here on platform here. I'm going to suggest a topic and the importance of education. Education, the process of teaching and the learning which will help us our future earning. And sharpen our true character is the motto leading to successful life. It is the main factor. The progressive discovery of our true self and exploitation of potentials of oneself. A torch of academic brilliance and a backbone of inner resilience. A sustaining material, without it we can't lead a life which is smooth.
Maamulaha iskuulka ayaa ka warbixiyey xaaladda waxbarasho ee iskuulkaasi.
Sidaa arkaysa ardaydan iyo macalimiinta iyo waxbarashadu hadda isbeddel badan baa ka jira. Runtii iskuulkan Luuq Primary markii dartaas la gelinayay ee dadaalkaas cusub la gelinayay, magaalada Luuq waxbarashada aad ay u hooseysay. Kadib waxaa soo kordhay waxbarashada degmada. Iskuulka waa lagu dayday. Hadda isaga waa iskuulka ugu weyn magaalada Luuq ama gobolkaba ayaa la dhihi karaa. Dabcan marka iskuulkan arday badan oo ilaa 600 gaaraya, 600 weli wax ku daray ayaa dhigto. Marka macalimiin 13 ana way ka shaqeeyaan, laba gabdho ay yihiin. Runtii iskuulkan marka bulshada reer Luuq way ka faa'idaysteen. Waalidiinta khayr Allah siiyo, in badan iskuulka way iyaguna way ka warqabaan. Meelaha iskuulka laga taageero waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, dhanka waalidka. Dee dowlad ma jirto, waa og tahay. Dhanka waalidka iyo jaaliyadda South Sudan oo dhalinyaro ree Geda ah ayaa is abaabulo, ayaguna muxuu ahaa dhinaca ka caawiyo qayb ka ah. NGO-ga la yidhaha Siirad isaguna waxbuu ka siiyaa macalimiinta. Runtii iskuulkan waa iskuul marka bulshada reer Luuq ay aada ugu tashtaan.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, Somali News TV, Luuq Ganaane.